Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waa maadadeeni sayniska, waa aniga Macalin Khadar Cabdi Ibraahina. Waxa weeyaan waa fasalkii afraad ee sayniska. Marka cutubkeenu waana cashirkeeni afraad. Marka cutubkeenu dhiganayna waxa weeyaan cutubka saddexaad. Marka cutubka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay qaab dhismeedka dhirta. Marka siday dhirtu u samaysan tahay iyo qaabkay tahay, qeybaheeda, noocyadeeda, kuwaasoo dhan baynu ka warramaynaa. Marka qaab dhismeedka dhirta markaynu ka warramayno, bal maanta haddaynu waxqabadkeena koowaad aan eegno, waxqabadka hore aan dii daro, bal isku qaybiya kooxo iminka oo kale ardaye. Qaybta koowaad ha tilmaamaan qaybaha geedka ee hoos ku xusan, yani geedka sawirka idinka muuqda buugga bal ha xusaan. Qaybta labaadna ha magacaabaan qaybaha la tilmaamay. Marka qof ardayda ka mid a ayaa wuxuu tilmaamayaa qaybta geedka uu tilmaamaya, ka kalena magaciisu sheegaya balanta. Waayahay, waa kan haddaba geedkeeni aad arkaysaan. Marka kow, ta koowaad ee geedka maxaa? Bal magacaaba, ha magaceedu muxuu noqonayaa? Ta labaad, qeybta labaad ee laba ku qoran tahay iyadna magaceedu muxuu noqonayaa? Ta saddexaad magaceedu muxuu noqonayaa? Ta afraad magaceedu muxuu noqonayaa? Ta shanaad magaceedu muxuu noqonayaa? Ta lixaad. Marka lix qaybood baa idiin sawiran. Lixdaa qaybood ayaan doonayaa marka inaad eegtaan oo aada u fiirsataan. Marka lixdan qaybood markaad u fiirsateen geedka uu ka kooban yahay, qayb waliba waxay geedka u qaabilsan tahay shaqo gaara. Marka lixdaa qaybood aanu dhiganay, bal haddaad kari kartaan isku daya inaad sheegtaan lixdaa qaybood qayb walba shaqadeeda, shaqaday qabato. Bal waayo haddaba arday aynu bilowno. Qaybta koowaad waxa weeyaan jiridda geedka. Marka waa qaybihii, marka waxay noqonaysaa jiridda geedka. Kow, jiridda geedka. Marka jiridda geedku waa maxay haddaba? Maxay jiridda geedku qabataa? Jiridda geedku waxay ku taallaa carrada dusheeda, macnihi carraday ka sarreysaa. Marka geedka marka aynu sawirno, aynu geedka sawirno, waxa weeyaan geedka aynu sawirnay waxa uu leeyahay qaybta hoose. Qaybta waxa weeyaan waa carradii halkan, carrada. Markaa dabeetana way ka sarreysaa. Marka hore kow, jiriddu waxay ka sarreysaa carrada ay ka sarreysaa. Jiriddu waxay kor u haysaa laamaha iyo caleemaha geedka oo dhanba. Iyadaa ka mas-uula waxaa caleemo ah, waxaa laamo ah, iyadaa ka mas-uula. Waa shaqada inoo qabatay jiriddu. Jiriddu biyaha iyo macdanta ayay kasoo qaadaa, xididaday kasoo qaadaysa. Marka geedkii waa halkan wuxuu noqonayaa waa xididkii weeyaan, waa xididada. Marka waxay kasoo qaadaysaa macdanta, biyaha ayay kasoo qaadaysaa xididka. Deetana markay kor usoo qaado xididada waxay u gudbinaysaa markaa qeybaha kale ee geedka u gudbinaysaa. Marka jiriddu qaarkood waxay kaydisaa cuntada. Marka waxay u kaydinaysaana si loo adeegsado xilliyada adag. Marka waxay sameynaysaa cuntay sameynaysaa, jiridda lafteeda cunto sameynaysa. Marka jiriddaasi waxay kaydinaysaa cuntay kaydinaysaa. Marka waa waxyaabaha ay noo qabato, shaqooyinka ay noo qabato jiriddu. Waayahay, waxaan ku xigsiinaynaa markaa ta labaad oo ah caleenta, caleemaha. Marka kii koowaad wuxuu ahaa jiridda iyo shaqadu qabanayay. Kan koowaad waxa weeyaan caleenta geedka. Marka caleentani waa kuwan weeyaan caleemo. Waa caleenta. Kani waa maxay isagu? Waa jiridda, jiridda geedkii buu noqonaya. Marka kaynu dhiganayno iminka haddana qaybta labaad waa caleenta. Waxaan isweydiinaynaa caleenta geedku maxaa ay qabataa? Caleentu waxay qabataa geedka shaqo laga maarmaan ay u qabataa, shaqo laga maarmaan ah ayay u qabataa. Oo maxaa ka mid ah? Waxay geedka u sameysaa cuntada u sameysaa. Marka waa qaybta qaabilsan cunto sameynta. Marka markay cuntada sameynayso caleentaasi maxay adeegsataa?
Waxay adeegsataa fallaadhaha cadceedda. Marka cadceeddii waa tan cadceeddii. Marka cadceeddii baa fallaadhaheedii marka ku dhaco caleenta, marka habka loo yaqaano photosynthesiska iyo nidaamka ayay markaa cadceeddu ka sameysa uga sameysaa ilayska qoraxda. Sidoo kale markaa ilayska iyo waxa isku tegaya ilayska qoraxda iyo hawada. Hawada marka imika hawada dee hadhow hore waxaan dhigan doonaa waa carbon dioxide oo kale. Marka labadaas oo isku tegay ayaa wuxuu sameynayaa cuntadii jirida geedka ayuu sameynayaa. Waayahay, kaasi marka iyadana waxa weeyaan waa qaybtii labaad. Waxaynu eegaynaa qaybteena marka saddexaad. Marka haddaynu taxno iminka waxyaabaha aynu kasoo hadalnay, waxa weeyaan waxaan kasoo hadalnay iminka laba qaybood baan kasoo hadalnay. Waxaan kasoo hadalnay un kow waa jiridda. Laba waxaan kasoo hadalnay caleenta. Marka iminkana waxaan eegaynaa waxaa loo yaqaano ubaxa. Ubaxa waayahay, isaguna waxaan isweydiinaynaa ubaxu dhirta muxuu u taraa, muxuu u qabanayaa? Horta dhirta qaarna ubax bay bixiyaan, qaarna ma bixiyaan. Kuwa ubaxa bixiya waxaa la yidhaha ubaxley. Marka ubaxu wuxuu u qaabilsan yahay isagu waa xubinta taranka ee geedka. Marka haddii geed kale uu sii abaqaalmayo, waxa weeyaan uu kasii tafiirmaya. Marka waxa weeyaan waa dhashii oo kale, waa ilmihii yaraa. Marka geedku marka uu shaqeeyo oo dabeetana wax walba uu soo sameeyo, wuxuu soo saaraa ubax buu soo saaraa. Ubax marka waa sidii ilmihiisa oo kale. Marka ubaxu waa xubinta geedka u qaabilsan taranka, inuu sii tafiirmo oo ay geedo kale sii samaysmaan. Waa qaybtaa horta. Waayahay, ubaxu waxa uu noqdaa marka dambena midho. Marka kowkaas weeyaan waxuu noqdaa midho. Marka waa midho. Ubax waxa uu noqdaa midho ayuu soo saaraa. Marka wuxuu soo saaraa iniyo, iyaguna iniyo midho, iniyo ayuu soo saaraa. Ubax waxa uu qurxiyaa dhirta uu qurxiyaa. Sida sawirkeeda ka muuqda waxa weeyaan wuxuu isugu jiraa laba midab imika kan idin muuqda, saddex buu isugu jiraa: caddaan, huruud iyo casaan, intaas isugu jiraa. Marka quruxdii dhirtii ayuu ka qayb gelayaa horta kow. Marka indhaha uu roon yahay, indhuhu u fiican yahay, waxyaabahaas oo dhan buu qabtaa. Kow waxa uu quudiyaa iyaduna sidoo kale cayayaanka. Marka cayayaanka ayuu isna quudiyaa macnaheed. Marka cayayaankuna wadiga arkaya iminka geedkan idiin muuqda waxaa ku dul degan shinni, midna waxaa ku dul degan balanbaalis. Marka balanbaalistaasi waxay quudanaysaa ubaxay quudanaysaa. Marka cayayaanku saasay iyaga uga helaan markaa cuntadooda uga helaan ubaxaa siiyaan. Waxay ka helaan waxa loo yaqaano dhabaq. Dhabaq marka waa malabka oo kale. Dhabaq. Marka dhabaqaasay ka helaan. Marka dhabaqu waa maxay haddaynu isweydiino, waa maxaad odhan lahaydeen? Waa malabka. Marka macaanka uu sameynaya weeyaan macnihi. Waayahay, balanbaalista iyo shinnida marba ubaxa ayay booqanaysaa, marba ubaxay booqanaysaa. Waayo maxay raadinaysaa talo? Waxay raadinaysaa dhabaqa. Dhabaqay doonaysaa inay hesho. Marka waxa weeyaan isaguna ubaxuna shaqadaasuu inoo qabtaa. Marka waxa weeyaan marka imika waxaynu maraynaa ko haddaynu markaa aynu soo koobno, waxaynu soo hadalnay qeybaha geedka. Marka qeybaha geedku waxaynu nidhi wuxuu ka kooban yahay, geedku wuxuu ka kooban yahay kow jirid, laba caleen ayuu ka kooban yahay. Waynu soo dhiganay shaqadii qabatay wax walba qabato. Waxaa kaloo aan kasoo hadalnay ubax iyo shaqada uu qabto. Waxaan marka eegaynaa markaa xididkeenu eegaynaa. Marka imika xididka ayaanu eegaynaa. Waayahay, xididku ama xididadu waxay ku jiraan carrada hoostiisa. Marka haddii aynu imika geedkii sawirno, haddaynu geedka sawirno, waynu geedkii sawirno, waxa weeyaan adiga arkaya geedkeenii Marka geedkii kan wuxuu noqonayaa intani waa intii jirida ahayd iyo ubaxii ku yaalay iyo kuwaas oo dhan. Qaybtaana waxaa loo yaqaana iyadana waa xididkii. Marka horta xididku wuxuu ku yaalaa carrada hoosteeda ku yaalaa. Marka isagoo marka geedkii laba qaybood buu leeyahayoo qaybna waa xagga sare, qaybna waa xagga hoose. Marka xagga hoose waxaa loo yaqaanaa xidid baa la odhanaya, xagga sarena waxaa la odhanayaa yani waxa weeyaan waa jiridii iyo laamihii kuwaasaa ku yaala iyaguna. Marka haddaba carrada ayuu markaa xididku ka soo qaadaa macdanta iyo biyaha. Marka markuu ka soo qaado macdanta iyo biyaha, jiriduu sii marinaya. Jiriduna waxay sii gaadhsiinaysaa qaybihii kale aynu soo dhiganay ee sida caleemaha, sida caleemaha, ubaxa, kuwaasoo dhan bay hoos keenaysaa. Marka xididadu waxay geedka ku dhibaan, ku dhidbaan oo ku adkeeyaan dhulka, dabeeshuna si dhib yar uma qaadi karto. Marka waxa weeyaan xididku shaqadaasuu qabanaya, wuxuu ku xajinayaa inaanu dhicin geedku, isagaa markaa adkeynaya dhirtu. Markaa xididkeedu wuxuu qabtaa inuu ku xajiyo dhulka ayuu qabanaya. Marka wuu adkeeyaa. Haddaan idhaha shaqada xididka sheeg, wuu adkeynaya markaa isagu. Waayahay, ka lixaad ee aynu ka baranayno waxa weeyaan isagana ku saabsan geedka waa midhaha. Macnihii midhaha oo aynu soo sheegnay inay ka yimaadaan marka hore ubax. Marka ubaxii ayaa wuxuu noqonayaa, wuxuu sameeyaa isagana waa qaybo ka mid ah uun geedka. Marka markaynu ka hadalnay ubaxii, waa ubaxa, ubaxii wuxuu noqday midho ayuu noqonayaa. Marka ubaxii baa marka midho noqday. Marka midhaha maxaa ka mid ah aad ka taqaanaan, arday? Bal sawirkan idinka muuqda meesha bal hadda eega, midhayowga idin muuqda. Waxaa ka mid ah midhahaasi asalkoodu ka yimi, waxaa ka mid ah oo kale muuska idiin muuqda. Waaya, waxaa idiin muuqda xabxab, waxaa idiin muuqda tufaax. Kuwa aan qorin oo dhan waa tusaalayaal, tusaalayaal midhaha ah. Marka waa tusaalayaasha midhaha. Marka waxaad inta kale bal adigu isku day inaad sii magacaabi kartaan, arday. Bal waxaad arkaysaan eega. Waxaa ka mid ah marka cambihii baad halkaa ka muuqda, waxaa ka muuqda oo kale liintii. Marka kuwaas oo dhan baa ka mid ah. Waayahay, layligan markaa hadduu Ilahay idhahdo ayaad ka shaqeyn doontaan si aad u eegtaan. Mar haddaad soo dhigateen geedihii qeybihiisii, wixiisii, su-aalihii aynu ku bilownayna ay kuwan ahaayeen. Marka eryadan hoos ku qoran ku buuxi meelaha ay tilmaamayaan. Marka xidid baa ka mid ah, caleen baa ka mid ah, midhaa ka mid ah, marka ubax baa ka mid ah, laamihii baa ka mid ah, jiridii baa ka mid ah. Marka geeda kaa lixdaa qaybood ay u qaybsamayaan, qaybteebaa xidid ah, qaybteebaa jirid ah, qaybteebaa ubaxa, inaad eegtaan baa doonaya. Waayo, su-aasha labaad. Su-aasha labaad: qor shaqooyinka qaybaha geedka ee hoos ku xusan. Marka waxaad sheegaysaa shaqada uu qabto ubaxu waa ba ta, waxaad sheegaysaa jiridda, xa ja waxaad sheegaysaa caleen, xa waxaad sheegaysaa xidid. Maxaa ay kala faa'iidayaan ubaxa iyo shinnida ku wareegaysa? Macnihii shinnida waxay ku wareegta ubaxa, maxay ka faa'iidaysaa? Waa ninka xagga hore cashar kusoo aragnay. Marka way ku wareegaysaa, maxay ka faa'iidaysaa bin marka eegayna. Waayahay, marka halkaana waxaa inoogu dhamaaday cutubkeenii saddexaad ayaa ku dhamaaday. Waxaynu markaa iminkana bilaabaynaa cutubkeena afraad ayaynu bilaabaynaa. Waxaan eegaynaa cutubka afraad, kala saaridda cuntada, kala saaridda cuntada, kala saaridda cuntada, kala saaridda cuntada. Marka hadda wuxuu ku saabsan yahay cuntada, cuntada ayuu ku saabsan yahay. Mar haddaynu soo dhiganay midhihii iyo ubaxii iyo wixii oo dhan, waxaynu eegaynaa markaa iminkana kala saaridda ama la abla-ableynta, qaybinta cuntada. Marka inta qaybood oo qaybsanto, imise qaybood ba u qaybsantaa cuntada aynu cunayno, waxaasoo dhan baynu ka hadlaynaa. Waaya, bal sawirkan eeg. Marka bal shan ka mid ah khudradda halkan ku xusan sheeg. Magacow shan ka mid ah khudradda kor ku xusan. Marka cuntada Waxaan u qaybin karnaa shan qaybood baan u qaybin karnaa sida ka muuqda sawirka. Yani shan qaybood baa u muuqan. Cuntadeeba in yar laga cunaa, balada eega oo inta ugu yar. Cuntadeeba in badan laga cunaa, cuntadeeba in badan laga cunaa. Haddaba waxaynu eegaynaa noocyada cuntada, idinkoo su-aalaha maskaxda ku haya. Noocyada cuntada, noocyada cuntada. Marka cuntada waxaa loo qaybin karaa shan kooxood baa loo qaybin karaa. Koox walba weliba waxay u qabataa shaqo gooniya jirka u qabataa. Marka shanta qaybood ay u qaybsanto, marka hore horta aynu idiin sheegaba, waa protein. Protein. Waxaa kaloo ka mid ah carbohydrate, waa talabaade carbohydrate. Hydrate. Waa ta saddexaade, waa dux. Waa ta afraade, waa fitamino. Fitamino. Waa ta shanaade, waxay u qaybsantaa macdan, waa minerals. Marka shantaasay cuntada u qaybsantaa. Marka waxa weeyaan shanta qaybood cuntada u qaybsanta waa shanta. Marka waxaad isweydiinaysaa shantan qaybood inaad horta marka hore aada u taqaanaan. Marka shanta qaybood inaad aada u taqaanaan. Marka waxa weeyaan waa noocyada cuntada, noocyada cuntada. Marka noocyada cuntada waxaan u horeysiinaynaa borotiinka. Borotiin waaye. Marka koox cuntadeeda hoos ku xusan mid walba tusaale ka keen baladeeg. Marka shantii arrimood aan dhiganay ee ahaa carbohydrate ee sawirkana meeshaad ku arkaysaan jaantuskan, waxa weeyaan carbohydrate, duxda, fitamiinada, mineraalka ama macdanta. Waa intaas u qaybsantaa cuntada, macdanta. Marka baladeeg, brotiinka maxaa tusaale ka mid ah? Balse sii weydii. Carbohydrate-ka maxaa ka mid ah? Duxda maxaa ka mid ah? Fitamiinka maxaa ka mid ah? Macdantana maxaa ka mid ah? Marka waa inaga imika arkayna. Haddaba waxaan ku horeynay waa brotiinkeena. Marka cuntooyinka brotiinka ku jira sida sawirkan ka muuqda, waxaa ka mid ah digirta ka koowaad, digirta. Kan kale isaguna waxa weeye hilibka. Waxaa kaloo ka mid ah lowska. Waxaa kaloo ka mid ah beedka, beedka ka mid ah. Marka brotiinka cuntada cuntadee baa laga helaa haddii lagu yidhaahdo? Cuntooyinkaasaa laga helaa brotiinku. Waayahay, brotiinku waxaa laga helaa digirta, hilibka, kalluunka, beedka, lowska, caanaha. Brotiinku waa qayb muhiim ah oo caafimaadka jirkeena ka mid ah. Marka muxuu brotiinku inoo qabtaa? Brotiinku wuxuu inoo qabtaa koritaanka jirka ayuu ka qayb galaa, koritaanka jirka, koritaanka jirka. Marka brotiinku waa qayb muhiim ah oo markaa isagu saas u muhiim yahay. Marka hadduu jirku bilaa brotiin noqdo, brotiin la-aanta jirku waxaa ku dhaca nafaqo darro. Brotiinku wuxuu aada waxtar ugu leeyahay weliba carruurta yaryar ee soo koraysa. Marka carruurta yaryar iyo carruurta ilmaha yaryar ee soo koraya ayuu faa'iido weyn u leeyahay. Carruurta aan cunin brotiinka, aan cunin brotiin ku filan, qaar ku filan, waxa ay qaadaan cudurka loo yaqaano calool weynaan, caloosha weynaan. Sawirkan eega, sawirkan wuu ku jiraa. Carruurtaa sawirkan ka muuqda waxaa ku dhacay nafaqa darro ayaa haysa. Waxaanaad ku garanaysaa caloosha weyn baa ku garanaysa. Marka waxaa aada ugu sii baahi qaba jirka carruurta yaryar ee soo koraya. Marka brotiinku shaqadu qabto waa in uu markaa koritaanka jirka ka qayb galaa. Waxqabadkeena koowaad, shaxdan guuri baa lagu yiri hoos ku xusan si aad ugu adkaataan. Marka sax cuntooyinka uu ku jiro brotiinku. Marka halkaa maxaa ku qoran? Hadduu markaa yahay brotiin, calaamadaasaad saaraysaa, waa sax baad oranaysaa. Marka imika oo kale hilib baa ku jira. Marka hilibkii sidaad soo dhiganay Ma brotiin ba? Haa, hadday tahay waad saxaysaa. Marka caruuray, arday, hay caanaa ku jira, hadduu brotiin waad saxaysaan sida taa aan u sameeyo oo kale. Hadday baasta tahay miyaad sax? Hadday brotiin tahay sax, cambe sax, kalluunka sax, kaabash hadduu yahay sax, bariiska, subaga, lowska, digirta, dabacasaha, beedka, laxooxda, cusbada, baradhada, kuwaas oo dhan. Marka ama laxoox ama canjeero, kolba kaad u taqaanaa. Marka waxaad sheegaysaa uun ma brotiin ba. Marka halkaas ayuu brotiinku inagaga dhan yahay isagu. Marka waxa weeyaan cuntadii koowaad aynu ka hadalno oo aynu ka waranno waxay noqotay waa kow, waa brotiin weeyaan. Protein weeyaan ta koowaad. Marka protein waayahay. Keena labaad haddaba aynu ka hadli doono waa carbohydrate weeyaan. Carbohydrate xagee laga helaa? Sida jaantuskan inooga muuqda, magacow cuntooyinka hoos ku xusan. Horta marka hore magacooda sheeg. Waxaa inoo muuqda roodhi, waxaa inoo muuqda muus, waxaa inoo muuqda xalwad, waxaa inoo muuqda baradho. Afartaa sawir. Carbohydrate-ku haddaba waa maxay? Cuntadeebaa carbohydrate-ka laga helaa? Ma cuntaa cunto carbohydrate maalin walbaba? Maxaa laga helaa carbohydrate-ku, laga faa'iidaa? Carbohydrate-ku waxaa laga helaa cuntooyinkan hoos ku xusan. Haddaba waxaa ka mid ah bariiska. Ha, waa cuntooyinka carbohydrate-ka weeyaan. Waxaa ka mid oo kale qamadida ka mid ah qamadida. Waxaa kaloo ka mid ah galleyda ayaa ka mid ah galleyda. Waxaa ka mid ah baradhada. Cuntooyinka aynu sheegayno o dhan waxaa laga helaa carbohydrate baa laga helaa. Waayo, shuuradaa ka mid ah, malabkaa ka mid ah, baastada ka mid ah. Carbohydrate-ku waxa ay jirka siiyaan tamar iyo kul bayna siinayaan. Marka maxaa la yidhahda faa'iidada carbohydrate-ku waa maxay? Faa'iidooyinka carbohydrate-ku, kaarboonku hydrate-ku waa maxay haddii la yidhaahdo? Waxayna siiyaan kul iyo weliba tamar. Ha, kii hore ku qaldina, kii hore isagu brotiinkana qornay waa jidhis, isagu jidh dhis noqonaysa. Ha, jirkuu dhisaya iyagu. Marka waxa aynu uga baahannahay in aynu shaqeyno, in aynu diiranaano ka helno, diirimaad ka helno, waxyaabahaas oo dhan baynu carbohydrate uga baahannahay. Marka iskuulka iman kari maysaan haddaydaan soo cunin cunto brotiin leh. Waxaa harsan kari maysaan haddaydaan soo cunin cunto carbohydrate. Marka waxyaabaha inoo qabato cuntada carbohydrate-ku kaasa ka mid ah. Waxaa qabadkeena saddexaad haddaba guuri shaxdan hoos ku xusan iyaduna haddaad fahanteen carbohydrate-ka. Marka sax cuntooyinka uu ku jiro carbohydrate-ku. Hilibka ma carbohydrate baa ku jira? Hadday ku jirto dabeetana waad saxaysaa, calaamada saxda saaraysa sida inooga muuqda shaxda. Caanaha sax hadday carbon, baastada, cambaha, kalluunka, kaabashka, bariiska. Aduu jaantuskaasaad ka wada akhrisanaysaan, tii saxda ahayd waad saxaysaan, tii aan ahayna waad ahaanaysaan. Waxaad ogaataan arday, waxay cuntooyinka qaarkood waxaa laga heli karaa laba nooc baa laga heli karaya. Qaar baa ay ku jirtaa protein, haddana le carbohydrate, labadiiba iskugu jira. Marka cashirkeena maanta waxaan kusoo gebagabeyneynaa arday inaad taqaanaan cuntooyinka markaa qeybaha u qaybsamaan, shanta nooc ay u qaybsamaan. Carbohydrate waa protein, waxa weeyaan waa duxda, waa macdanta, waxa weeyaan markaa waa duxda, macdanta, kuwaas oo qaybsamayaan. Sidoo kale waxaan doonaya inaad taqaanaan imika maxaynu dhiganay, labaynu dhigano. Marka waa proteinka iyo carbohydrate kuma dhigano. Marka saddex baa inoo harsano. Marka saddexda inoo harsan baynu insha Allah ka soo wadi doonaa. Waa aniga macalin Khadar Cabdi Ibraahina, halkaasaan kusoo gabagabeynaya cashirkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.